Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Bisha maanta waa 9 bishii Febraayo 2024-ka. Waxaa laga yaabaa dad aad u fara badan, asxaab ah, jecel, respect i haya, anna aan jecel, respect u haya, in ay ka xumaadaan boostooyin badan aniga aan soo qoray oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Cali Cabdi Wardheere. Dad badan baa ila soo hadlay, qiimo badan, asxaab aan nahay, isku waqti badan aan isla qaadanay, aad ii jecel, respectna ii haya. Sidaa awgeed waxba tari mayso sheekada maxay ku bilaabatay waxaas. Anigu Cabdinaasir ahaan qofaan Ilaahay horta kama baqo. Social media wax lagu soo qorana nolosheeda ma bedesho. Sidaa awgeed weligeyna intaan noola Cabdinaasir ahaan qof bani aadana maana gardaraysan. Waa la yimaada, muxuu odhan jiray wiilkii Jiheeye, iyadaa iskeentay. Marka rag iyo dumarba waa iskeenaan, marka dambena igaa cabaadaan. Sidaa awgeed sheeko ku laaban maayo. Maanta go'aan waxaan ku gaaray dadkii qiimaha lahaa ee rag iyo dumar isugu jiray oo aniga qiimo agteeda kale, waayo qofaan qiimo kulahayn maba kula hadlayaba, in mar dambe Caliyaraha soo caytama. Caliyaro waalidkaygu caayay, aabbahay caayay, hooyaday caayay, reerkaygu caayay, wax walbuu caayay, fahmaysaa? Sidaa awgeed from today on haddii caay iska dhaafe adduunyada uu soo rogo, haddii mar dambe aan u jawaabo, meelaan maraya ha igu salaamina, kabna igu dhufta, sababtoo ah we don't have nothing in common. Caliyare waa shaksi illiterate ah, magaciisa aan qori karin. Alxamdulilah, kuma faanaye, anay qof wax bartay, 280,000 arday ah ayaa 17 sana aan wax baray. Soomaali ba adduunka joogto, waxaan iska sheegaya ma ahan, recordkaa yaalla. Marka aniga iyo Cali Cabdi Wardheere, Cali Matukade, in aan social media ku xafaaltanno waxaa keenay 4.5 ayaa keenay iyo masiibadana ku dhacday. Markii hore sheekooyin kaftan bay ku bilowdeen, laakiin markii dambe waxay gaartay waalid in la caayo, aabbahay Xaaji Ismaaciil in la soo aflagaadeeyo, maaragtay, hooyaday Xaaji Aamino Suleymaan in lasoo aflagaadeeyo, reerkay lasoo aflagaadeeyo, carruurtii lasoo aflagaadeeyo. Laakiin anigu weligaa lasoo aflagaadeeya, lasoo caayo, uma jaxinjo. Cabdinaasir baa la yidhaahdaa, waad taqaanaan, waana gudbaa, waana socdaa. Laakiin qofaan maanta waddankii tegi karin, Soomaaliya tegi karin, maalin walba madaxweynaha iyo reerkiisa qof walba caayaya oo attentionkii ka lumay oo Nairobi lacagtii kaga dhamaatay busaarad ah, inaan u jawaabo anaa 100% qaldan. Marka waxaan raaligelin siinayaa inta i follow garaysa, inta asxaabtayda ah, ragga waaweyn ay la soo hadlay, gabdhaha ila soo hadashay, gabdho badan ay la soo hadlay. Gabadha ugu dambaysa galabta ay qabatay anoo meel maraayo, waxay tiri: "Cabdinaasirow saaxiib, kuma bogin," bay i tiri. Maxaa dhacay walaashii qaalida ah? Waxay i tiri: "Levelkaadi waad ka hoos martay," bay i tiri. Why on earth qof illiterate ah oo Gurceel ka soo lugeeyey aad ula murmaysa social media, igu tiri. Marka Caliyare levelka waxa keenay oo keliya waxay tahay 4.5-ka ayaa keenay. Maanta alxamdulilah qabiil waxaan uga fanaami jirin, qabiil levelkiisa anigaa ka gudbay. I don't need qabiil. Educationkayga qabiil iya, qabiil aakhire la tegi maayo. Laakiin qabiil hadduu wax taraayo iyo lacagtii uu asaga uu ka soo dhacay Soomaaliya, dee ha usii socoto. Marka go'aankayga waa cad yahay: hooyaday ha soo caayo, aabbahay ha soo caayo, reerkayga ha soo caayo, ciduu doono, I will never reply to him because waxaan isdhigay level aad iga hooseeya oo aanan geli lahayn. Kuwa isaga u nacamleeya is irrelevant to me. Markay waddada iga hor yimaadaan madaxaysaan dhahaan. They are terrified, they are scared. Fahmaysa? Markay arkaan Cabdinaasir, markay arkaan, they are scared. Marka go'aankaas waa go'aan aniga aan soo gaaray, waa go'aan rageed, go'aan dad badan igala hadleen. Stageka xataa waxay gaartay, dad waaweyn bay gaartay, waxay dhaheen: "Cabdinaasir, adaa gardaranay," dhaheen. Maxaa dhacay? Qof aan levelkaaga ahayn markaa la hadashid waa saas oo kale. Marka isaga keliya ma ahan, kuwa kale ee social media ku jira. Horta qof bani aadam social media ku jira noloshaada aan waxba ka bedeli karin dhibaato kuma gaarsiin karo, and that is very important. Qof walba inuu ogaada dhibaato maba ku gaarsiin karaba. Qofka dhibaato ku gaarsiin kara waxaa qofka mishaarkaaga bixiya, qofka lacag banki ku jirta kaala baxa, qofka ku caburiya, movementkaaga kuu diida. Laakiin alxamdulilah shalay waxaan joogay magaaladeydii aan joogay Muqdisho, maantana magaalo kale aan joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay aan mahadlay wax walbo. Salaadii jimcaan soo tukaday maanta. Marka nin taariku salaad ah, nin aan soomin, qofkii u sacabtuma u camira ee dee waxa waaye daciifnimada waaye. Salaadda ani kuma leh, Ilaahay baa ku leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa markaan cimrada aada hadda waan usoo baryaya inaan Kacbada joogo. Ilaahay dhib uma keeno asaga iyo qoyskiisa. Ilaahayna salaadda ha ku soo celiyo, Ilaahay soonka ha ku soo celiyo, Ilaahayna ha tuso. I know xaalka waa adag yahay, sidii systemkii hore waddanka uga baxayba xaalka waa ku adag yahay walaalkay Caliyare, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa in maaragtay u soo celiyo. Waddankaaga dhinac ka raac, xoogaa iskoolo oo siraaro gal, waddanka u shaqee. Laakiin xilligii la jooga ma ahan lacagaha la iska qaadanaya hadda.
Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhaahdo iyo Mahad Salaadaa yimaadeen meesha. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in salaadda uu ku soo celiyo. Waa masiibo. Salaadda maqribka haddaan ka daaho habeenkii cabsi, cishada hadday iira dhaafto habeenkii waxaan amaa dhimatay Cabdinaasirow adoo salaaddii aan tukanin. Ilaahay waxaan uga baryayaa, idinkana aamiin dhaha, walaalkan Caliyaro salaada Ilaahay inoo soo celiyo. Waman tarakahaa faqad kafara, sooma ahayn? Qofkaan tukaninba waa maaragtay kufaar waay. Ani ma lahay kufaar, laakiin Ilaahay soo celiyo, soonkan Allah u soo celiyo. Waa masiibo weyn qof caafimaad qaba oo halkan jooga. Ma raba inaan hadalkiisa kusii dheeraado. Marka go'aankan maxaan u gaaray? Wax kale ma ahan, aniga Ilaahay un baan ka baqaa. Inii aqaafu Llahu rabb alcaalamiin. Qofkan Ilahay kama baqo aniga, bani aadin afarta kuxaara kama baqo, weligay weligayna kama baqin, saasaa lagu soo koriyey. Laakiin sida la ila soo hadlay qof walba galabta anoo meeshaan lugaynayo soo qadeeyey, gabar aan aad u qiima isku fiicannahay waxay tiri, kaaliyay tiri oo xanaaqsan, "Cabdinaasirow, kuma bogina," ay tiri, "walaalo waa ku tufay," ay tiri. Maxaa dhacana walaashay? Levelkaaga weli ereyay isticmaashay. Nin Gurceel ka soo lugeeyey oo maaragtay magaciisa aan qori karin ayaa maanta adoo heerkaas gaarsiisan oo adduunka oo dhan, adduunka meel weydii, social media haddii laisku arko la qaqaylinaya, weydii macalinka muxuu yahay, professorka muxuu yahay dheh, muxuu usoo qabtay dheh waddankiisa, dadkiisa, dalkiisa muxuu usoo qabtay dheh. Marka qof xanaaqsan oo waddankii laga soo bursaday oo lacagay ka dhammaan rabaan inaan la murmo is my fault. Marka raaligelin idin siinaya saaxiibaday, magacyo ma sheegaayo, waa weyn, raaligelin baa idin siinayaa. Wixii aan soo qori jiray wax walba raaligelin baan idinka siinaya. I am sorry. Ninka ragga ah markuu uu maaragtay derbi soo taabto raaligelin ayuu sameeya. Mar damba ma dhacayso in qof levelkayga aan ahayn oo isku dhinacaan u soconin oo maaragtay aniga aan social media intaan soo galo wax ka soo qor. Intii hore xafaaltan bay ahayd, wax walbay ahayd, jiheeyoo kale ahayd. Xalaya ugu dambaysay sheekada. Xalay nin aan saaxiib nahay oo World Remit Ismaaciil baa waxaa la yidhi waa dhibaatay, waa soo share gareeyey attentionkii uu doonayay. Waa attention seeking syndrome. Waa ninkii dhahay 45 minute ayaa askar Kenyaati i xireen, ninkii yiri waay. Ma Kenya 43 daqiiqo lagu xiraa? Kenya aakhiray kuu dirayaan ama madaxa. Laakiin markii aan ogaanay 5,000 kun oo shilin inuu siiyey oo dhahay waa la xiray, attentionkaasuu rabay. Maanta dixsi haddii lagu diro Brazil, Cali waa duulaya, diyaaradu raacay. Waxaa leeyahay walaalaheena dixsiga ee Braziliyaanka maxaa loo dilay? Shalay wuxuu lahaa reerka Jareerweyne la safanahay. Maalinta ka dambaysa wuxuu lahaa gabar oo cadaalad ha loo keena hala dilo. Ka horreysa wuxuu lahaa kii hadda hebel abwaan hebel nagey waxa la dhahay waa la diluu lahaa, isagii mid kaloo muumin la yidhahdo meeshaan ka cararay. Walaalayaalow, waa la yaqaanaa adduunkan waxaa lagu maraa respect iyo wanaag ayaa lagu maraa. Xasan Sheekh tada kale rag kale aqli badan. Aniga waxaan aaminsanahay Cali inuu aad u aqli badan yahay, Kenya ku nool yahay. Xasan Sheekh iyo reerkiisu maalin walba soocaya, muu Xamse soocaayo iyo reerkiisu waa kaase. Ilan Xamse iyo Xamse waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna waa Xamse. Muu soocaayo? Jiniba miirkiis waa qabaan ahayn reer Xamarka, dadka oo Xamar ku dhashay oo originalka ahaa waxay dhahayn jiniba miirkiis waa qabaa, ma uu Xamse soocaayo? Wuxuu leeyahay maalin intaa lagu afduubi lahaa maalin inta. Ani marka hadalkay waxaan kusoo gabagabay intaa ku dheeraan lahaa. Mar dambe asxaabta i follow garaysa every social media platform haddaa iga maqashaan anoo xataa tick like u saarayo ama ka daba hadlaayo ama wax dhahaayo ama ku dhega hadla, dhega hadalka aad ugu fiicanahay aan ku dhega hadla, haddaa i maqashaan waxa igu soo tufa, tuf igu soo dhaha, nacallaa kugu taala igu soo dhaha. Ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso. Waa idinka raali gelinaya sababtoo ah hoos baan isu dhigay meesha iga filayseen, hoos baan isu dhigay, dhulkaan tegey. Haddii aan TikTok aan soo furtay aan soo galo oo saan u warwareegto oo hebel baa la soo qarxiyey, hebel baa saasoo kale noqday, inaan noqdo ma rabo. Qiimahayga waa sugaya, isma ammaanay. Maxaa isku ammaanay? Ammaan meesha ma jirto, qof is ammaano ma jirto, qof walba recordkay ugu taallaa. Profesorka raadiya, waxbarashadiisa raadiya. Rag badan baa profesoro sheegtay waddanka. Ha la raadiya jaamacadaha linkiyadooda, meel laga soo baxay, jaamacadaha lasoo dhigo, wax walba lasoo barto. Maanta marka nin magaciisa aan qori karin haddii aniga aan la murmo, anaa gardaran. Gacantiiyaan taagay shantii furo, anaa gardaran. I am sorry, I apologize, anaa gardaran. Waxaan u raaligelinayaa dhammaan asxaabtayda meel walba adduunka ay joogaan. This is hilarious, this is funny. Waan idin raaligelinayaa. Mar dambe igama maqlay. Isaga iska dhaafa, kuwa kale xataa meesha soo gala jawaabihii. Habeen dhoweed odayaal baan ku arkay Muqdisho, waxay dhaheen, "Cabdinaasirow saaxiiba, waxyaalo badan aan kaa baran, niman waaweyn baan nahay, laakiin jawaabaha gantaalka uma bogina dheh, nin weyn baa tahay oo maaragtay aan aaminsannahay." Raaligelinaan ka bixiyey. Mar dambe dhaxaysaan dhahay. Marka dhoocil dambe iyo dhoocil iyo wax isqarinayo iyo wax nolosha ka dhacday, wax maseersan iyo inta maseersan iyo maba u jawaabayo mar dambe. Hadda ka bacdi teknolojiyadeen wadaya, cryptocurrency, lacag see loo sameeyaa, holiday see loo aadaa, see loo baashalaa adduunka. Wixii ka soo haray Dadka depressionka hay, ani dowladna uma shaqeeyo, dowladna markaan rabo wax waa ka sheegaa, laakiin subaxda intaan soo kaco, Ilaahayaa mahadle Xasan Sheekh inuu madaxweyne nooga dhigo, asi reerkiisa aniga ma caynaayo, xaashaa lilah. Si kasto haddii aan u tago dhaha, "Madaxweyne, xil isii, Mahad Salaado, xil isii," hadday dhahan kuma siinayo, intaan Nairobi usoo dulo ma soo caynaayo, waayo waddankaygaan jeclahay. Xamar waa ka degaa, sharafaan uga degaa, albaab kasto aa ii furan, from Puntland to Jubbaland to Muqdisho to Hirshabelle to Galmudug. Marka waddankayga jacaylkiisa Xasan Sheekh ma ahan, waddankaan jeclay aan u dhasho, waa waddan kaliya aan leeyahay waay. Laakiin systemkii aan u shaqaynaya, lacagaha oo 60,000 aan bishii aan ku qaadanayay, meeshuu ka baxay Xasan Sheekha, ma aragtay, heer waxaa la gaaray la yidhaahdo xataa kaas Itaaliya Xasan Sheekha reerkiisaa gatay, kaas Italia è una casa di italiani di diplomatica aftilaani ay ka soo heshid dadka aan la hadlaayo. Marka dhiiqaa lagu lagula jiraa, waddankan horu soconayaa, waddankan nabada ka dhacday, caasimaddii nabadaa ka dhacday, alxamdulilah, thanks to xildhibaankii hore Mahad Salaad. Ilaahay kas go-asaa mahadle, beenna yaa isu sheegin. Waa ujeedaan cadaaladdii la helay daraad markhaatiyaan ka Muqdisho airport marka laga soo dejinaya eedaysanihii, yaa ka dambeeyey? Mahad Salaad. Marka haddaa ay leedihiin 2 sano ka hor waddanka nabaddiisaa fiicneed, hadday xuntahay haddaa leedihiin, Nairobi ka soo qaylay, meeshaas ka imaado. Abti maalin Nairobi aan ka qadaynaynaa, maalinta ku xigtana Elite aan ka heesaynaa, hoteelka Cabdullaahi Maxamed Nuur aan heesta oo hakaba banaanshi aan ka qaadaynaa, alerta nagu dhacaysaa. Laakiin can you imagine 1.5 hour inaad waddankii aad tegi karin, dhibaato ay isu gaarsiisay? Waddankan hore u soconayaa. Social media laga soo qayliyana madaxda qaranka intay geliyeen intay ka bixiyaan baadii social media ay filinkii waa gubtay. Wax qabadka waxaas dhan ka weyn qofkii soo qabtay wax effective male. Social mediaha waa dynamic waay. Dadka teknolojiyada ka saan u sheegaya, waa dynamic. Wixii hadda maanta aan soo qoray videogan caawo, hadda waxaad daawanaysa 1600 oo qofood, waa gudbaya, beri qof xasuusanaya male. Marka haddii qof is leeyahay effect ku haya ama Facebook baa laga xiraya ama meesha lagu xiraya, attention seeking syndrome-kan waa la yaqaan, oo cudur jira waaye. Waa anoo maanta intaan gurigeygan halkan aan fadhiyo isa soo qaawiyey oo dhahay oo balaaya igu dhacday si attention aan u helo, waa attention seeking syndrome as ayaa laga soo gaabiyey. Marka waxaan kusoo afjarayaa mar kale hadal nin rag ka dhacay. Anigu dhoocil ma ihi, nin weyn khibrad leh, maasha Allah, aabihiis hooyihiis ag jooga oo jecel yihiin, ilmihiisa ay jecel yihiin. By the way, within 3 days time, 14 of February, I've been married for 25 years. Marka hambalyan xaajiyad intuu ku diraya, the most amazing beautiful woman, 25 sano macalinka qofkii hay ka warne, macalin Solo qofkii hay, gabar adag Soomaali, Ilyaas hooyadiis, maasha Allah, jecel awood u soo marinaya. Marka asxaabay, waa idinka tegayaa. Calima tukadana markaan cimrada tago waxa ugu horreeya live aan soo gelaya, ballan baa idinka qaaday, kacbadan oo taagan, Rabbil carshi alcadiim aan leeyahay, gacantaan ku taagay, Ilaahayow maanta kacbadaadii aan taaganahay, walaalkay Cali Cabdiwardheere, salaada hadduu culays kaa koro waa adduunyada, salaadii isoonka u soo celi. Waayo 25 sano qof aan tukanin, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliim. Wallahi anaa naxsan, wallahi Ilaahayow anoon salaad tukan ha idilin, idinkana Ilahay idinma dilo. Subaxdii markaan maqlo waxa isoo kaciyo aan ka naxo, anoo xataa late aan jiiftay oo meelahaas kusoo babaashaalay, subaxdii markaan soo kaco, "Assalaatu khayru min annuum" markaan maqlo, naxdin aan la soo boodaa. Waxaan dhaha hadday ku dhaafto amaa siibataa. Marka walaalayaalow, raalliga ahaad, xogaa emotional noqday. Ilaahay salaad la'aan lama dilo. Walaalkeena u duceeyay hadda inuu Ilaahay salaad, wax kale ma jiro. Wallaahi billahi tallaahi, maanta inaan waxna u qabin, xumaatana uma qabo, wax aniga qalbigaygan waa nadiif, laakiin salaada aan ugu ducayno, soonkana aan ugu ducayno, waa wax aad u weyn waayo. Marka intiin hadda inta ku jirto ama aniga i taageera ama iga soo horjeeda is irrelevant maanta, laakiin waa i ducayn lahayd hadduu aan la taariku salaad haddaan ahaan lahaa oo masoome haddaan ahaan lahaa, maanta waxaa dhihi lahayd, "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Maanta balwado haddaan ahaan lahaa, sigaar cabi lahaa, tubaako cun lahaa, shiisha cabi lahaa, khamri cabi lahaa, qamaar dheli lahaa, waa ii ducayn lahayd, war Ilaahayow ka madoobe. Laakiin walaa xawla walaa quwata, taariku salaad waa in aan u ducayna. Asaga keliya maahan, kuwo badan ayaa jira oo waddankii jooga, dalkii dibadda jooga. Qof walbo taariku salaad ah markaad dhimatid, hadda waxaad maqlaysaan janaasa xataa waa la diiday. Aniga wadaad ma ihi, laakiin janaasa xataa waa la diiday. Can you believe it? Allah, ninkii Cabdinaasir, Ilaahay u naxariisto, xalaya mooto bajaaja Xamar kula gadoontay. Haye, goormaa janaasada? Maya, janaasa ma jirto, waa dhag waayo, god kale lagu tuur. Ka waran haddii lagu dhaho janaase ma jirto, dharkiisa jaakada oo armaaniga lagu duga haddii lagu dhaha, ka waran, intee gelaysaa walaalow? Marka intaas iga tahay, waa mahadsantihiin. Filinkaana maanta soo afjara, meel ku qorta.
Noloshayda dambe asaga ma aha xataa kuwa qashin qobka kale social media ku jiro anoo ka daba hadlaayo ama wax dhahay haddaad aragtaan, waxay dhahdaan professor waddankii wax usoo bartay oo lagu khasaaraa tahay, tuf igu tufa, waaba dhammaatayba. Dhallinyarada aan wax baray sanadadii ugu badnaa ee dhowrka boqoloo kuna raaligelinay ka siinaya macallinkiina. I am better person than qofkii ayaamahan aan noqday. Ayaamahan waxaa lagu eeday social mediaha gantaaladaada dhibkaa waa badan yahay, waan joojinaya. No inaan qof ka baqay, laakiin waxaan ogaaday da'deyda hadda 40 jir hadda galay. Waxa waye waxaan isdhahay 40 jir, Soomaalida waxay tiraa 40 uma harnin. Sidaa aageed waa inaan isqabtaa. Ninka ragga waa inuu yidhahdaa waa qaldamay, in dad qaarkood aan u jawaabo oo levelkooda aan tago. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.